Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo baaqu diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, shirka wadatashiga magaalada Muqdisho oo maanta furmaya, haweeney dhowaan Al-Shabaab ay sii dayeen oo Midowda Yurub xil loogu magacaabay, wadahadallada nabadeed oo u furmay Taalibaan iyo dowladda Afghanistan, xukuumadda Gariiga oo ku dhawaaqday in ay hub dheeraad ah soo iibsanayso xilli xiisad kala dhexaysa waddanka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantahay 13-ka bisha Sebteembar 2020. Kugu soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu furmi doonaa shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo ah mid aad isha loogu wada hayo ayaa waxaa saacadaha soo socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka daafuri doona madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ka qaybgeli doonaan shanta madaxweyne goboleed ee dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa intiisa badan shirkan diiradda lagu saari doonaa dhammaystirka heshiiskii Dhuusmareeb 3 iyo arrimaha doorashooyinka si xal midaysan looga gaaro. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid cakiran, waxaana Muqdisho ka socday kulamo looga hadlayo marxaladda kala guurka ee haatan lagu jiro. Jariiradda afka dheer ee La Repubblica ayaa shaacisay in Silvia Romano, haweeneydii Al-Shabaab ka soo khafaalatay Kenya muddona lagu haystay Soomaaliya, balse markii dambe la sii daayey, xil loogu magacaabay Midowda Yurub. Silvia Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegay in loo magacaabay danjiraha qaaradda Yurub ee la dagaalanka Islaam naceebka, iyada oo ka qayb qaadanaysa mashruuc ururka Midowda Yurub kula dagaalamayo Islaam naceebka. Haweeneydan ayaa la sheegay in si aan qasab ahayn ku qaadatay diinta Islaamka muddadii ay u afduubnayd ururka Al-Shabaab, iyada oo magaceeda Silvia Romano loogu bedelay Aacisha. Mashruuca la dagaalanka Islaam naceebka ee loo xilsaaray Silvia Romano ayaa waxa ay ka bilaaban doontaa magaalada ay ku nooshahay ee Milan ee dalka Talyaaniga si ay ugu gaarsiiso wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sidoo kale Silvia Romano ayaa waxa ay la shaqayn doontaa ururo kale oo arrimahan loo xilsaaray, kuwaas oo kale ah Fondazione Libero della Vita Loresa iyo Bergeto, kuwaas oo dhammaantood ku midaysan mashruucan oo lagu magacaabo YES, iyaga oo aruurin doona macluumaad lagu taageerayo dadka la kulmay dhibaatooyinka faquuqa ku salaysan. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigay bambooyin la sheegay in ay Al-Shabaab ku qariyeen dhul bacaad ah oo ku yaala xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Howlgal ay ciidanku ku fuliyeen ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen ciidamada in walhaca qarxa la geliyey halkaasi. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa shacabka ugu mahadceliyey sida ay ugula shaqeeyeen ciidanka, waxayna ku booriyeen in ay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ku socda gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga Gedo inay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasoo oo ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo. Wararka ayaa sheegaya in xaruntaasi Shabaab gebi ahaanba lagala wareegay, waxayna sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ay weerar ku qaadeen deegaanka Qaniyaale oo 30 kilomitir u jira degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay kala wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, ayaa sheegay in weerarkaasi ay ciidamada ku dileen laba xubnood oo sidoo kale ay dib ugu soo celiyeen 300 oo neef oo ari ah, kuwaas oo uu sheegay inay dadka shacabka ay Al-Shabaab markii hore si awood ah ugu qaateen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ay xaaladdu haatan ay degan tahay kadib markii xalay waqti dambe halkaasi laga maqlayay daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, kadib dagaal halkaasi ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ee halkaasi fariisanka ku leh. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay kadib weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbacow ee deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in weerarka kadib uu xigay iskorimaad toos ah oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dagaal toos ah iyo mid loo adeegsado qaraxyo oo ay ku qaado fariisamaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolada Dalka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay hoyga duqa Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxaa si gaara diiradda looga saaray sidii ay ururada bulshada rayidka ah qayb ugu noqon lahaayeen doorashada soo socota ee 2020, 2021. Tahliil Shaatax oo ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey Cumar Filish, wuxuuna tilmaamay inay muhiim yihiin kulamada noocan oo kale ah. Sidoo kale Tahliil ayaa intaasi ku daray inay diyaar u yihiin inay qaataan doorkooda ku aadan wadahadallada doorashada ee ka socda magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, hoggaanka ururada bulshada rayidka ayaa horey ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. War uu xalay soo saaray ayuu ku sheegay kadib muddo uu waday wadatashiyo in uu ugu dambayntii ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa u dhignaa sida tan: Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadaynu horey u socotay, tallaabadayduba ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare, xilkaas oo waxna lagu soo qabtay, Alla mahadi, waxna laga soo bartay. Hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkaynu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkuba. Waxaan mar kale isu soo qadimayaa in aan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Afghanistan ayaa wadahadallo nabadeed oo taariikhi ah ay ugu furmeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar si ay u dhammeeyaan colaadda uu dhiiga badan ku daatay ee dalkaasi ka taagnayd ku dhowaad muddo 30 sano ah. Saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa markii ugu horreysay si foolka fool ah oo rasmi ah isku soo horfadhiistay maanta, iyadoo furitaanka shirka uu ka qayb galay xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo shalay. Ka qaybgalkaasi ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed uu maalimahan maamulka Trump ku dhisayey siyaasaddiisa dibadda xilli ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha Novembar. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa u sheegay labada dhinac in ay xambaarsan yihiin mas-uuliyad culus, islamarkaana ay haystaan fursad ay ku xallin karaan kala qaybsanaantooda. Inkastoo kulankii shalay uu iska ahaa munaasabad furitaana, haddana labada dhinac ayaa waxaa horyaala qodobo adag oo laga rabo in ay xal ka gaaraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xabad joojinta jugta ah oo dhaqan gasha, hubka dhigista tobannaan kun oo maleeshiyaad ah oo isugu jira Taalibaan iyo kuwa daacad u ah dagaal oogayaal qaarkood ee taageera dowladda iyo xuquuqda haweenka. Waxay kaloo ka doodi doonaan isbeddel lagu sameeyo dastuurka iyo sidii ay labada dhinac u qaybsan lahaayeen awoodda iyo talada dalka. Zalmay Khaliilzaad oo ah ergeyga Maraykanka ee dib u heshiisiinta Afghanistan ayaa wariyaasha u sheegay fiidnimadii xalay in kadib xafladda furitaanka wadaxaajoodka ee shalay ay dhinacyada Afghanistan dhexdooda si toosa u wada hadli doonaan, iyadoo aanu jirin cid dhex dhexaadinaysa oo shirka kala qaybgelaysa. Diblomaasigan rugcadaaga ah ee u dhashay dalka Afghanistan ayaa sheegay in labada koox ee wadaxaajoonaysa ay ka wada hadli doonaan oo aan rajaynaynaa in ay heshiis ka gaaraan khariidad siyaasadeed oo lagu soo afjaro dagaalka burburka badan dhaliyey ee Afghanistan. Khaliilzaad ayaa ah ergeyga Maraykanka ee Taalibaan kala xaajooday kadibna la seexday heshiis taariikhi ah oo ay labada dhinac qalinka ku duugeen horaantii sanadkan loo soo afjaro dagaalka muddo ku dhowaad 30-ka sano ka socday dalkaasi, waxaana uu heshiiskaasi gogol xaar u noqday wadaxaajoodka dhinacyada Afghanistan. Taalibaan ayaa dagaal ka waday Afghanistan tan iyo sanadkii 2001-dii, markaas oo ay Maraykanka iyo xulufadiisa weerareen si ay u soo qabtaan ama u dilaan Osama bin Laden oo ahaa hogaamiyihii Alqaacida oo fuliyey weerarkii Maraykanka laga qaaday Sebtembar 11-keedii 2001-dii.
Ugu dambayntii, xukuumadda Gariiga ayaa ku dhawaaqday in hub dheeraada soo iibsanayso xilli xiisadda kala dhexaysa Turkiga ay cirka isku sii shareertay. Hubka ay soo iibinayaan waxaa ka mid ah 18 ah diyaaradaha dagaalka Faransiisku uu sameeyo ee nooca loo yaqaano Rafale. Ra-iisul wasaaraha Gariiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in sidoo kale ay soo iibsanayaan afar markab oo kuwa dagaalka iyo afar diyaaradood oo ah nooca helikobtarada ee ay adeegsadaan ciidamada badda. Ra-iisul wasaaraha Gariiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay kordhin doonaan tirada ciidamada dalkaasi. Waxaa la joogaa xilligii la xoojin lahaa ciidamada qalabka sida, waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Gariiga. Gariiga ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu soo iibsado hubka lidka taangiyada iyo gantaalada difaaca cirka. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga ayaa cirka isku sii shareeraysa, taasi oo ku saabsan Turkiga oo sahmin shidaal ka wada bariga badda Mediterraneanka. Xukuumadda Turkiga ayaa dhowaan markab shidaal iyo gaas ka baara u dirtay goobo ay ku murinsan yihiin Gariiga. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay labaduba sheegayaan lahaanshiyaha goobaha shidaalka lagu baaro, taasi oo sababtay cabsi iminka laga qabo in xiisadda ay si kulalaato. Midowga Yurub oo ay Gariiga xubin ka yihiin ayaa horey ugu baaqay wadaxaajood, balse madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan si kulul uga hadlay xiisadda labada dhinac, isaga oo sheegay in waxa ay Turkiga wadaan aan la aqbali karin. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP, Gariiga ayaa gaashaandhigga ku bixinaya lacagta ugu badnayd muddo 20 sano ah. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.